Maanta waa garnaqsanayaa, si toosaan u garnaqsanayaa. Waayahay, horta dagaalka Ceergaabo baan qodob ka odhanayaa. Dagaalka Ceergaabo ee waxa weeye deegaanka Daanweyne ee Dhowr Madare u dhow ka socda, xaaladdu waa adagta, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Shacabka waxa weeye reer SSC Khaatumo ayaa lasoo weeraray, waana isdifaaceen. Dhimashadu labada dhinacba weyna Daanweyne. Dagaalkuna wuxuu ka bilowmay dad reer guuraa ah oo reer SSC Khaatumo ah oo waxa weeye u aaday waxa weeye meesha loo yaqaano sahan. Roob baa ka da'ay deegaanka, 9 nin baa sahan tegey. Nimankii sahanka tegey baa waxa laayay maleeshiyaadkii SNM, kadibna way isdifaaceen. Dagaalku hortaa saasuu ku bilowday. Waa dad shacaba oo deegaanka SSC ka soo jeeda oo waxa weeye sahan tegey oo u sahan tegey roob oo maleeshiyaadkii SSC damceen inay laayaan oo isdifaacay. Gurmadkeennuna waa gaadhay, gurmadka kalena waa gaadhi doonaa. Ceergabana waa laga soo baxay, xagga waa laga baxay. Dowladda SSC Khaatumo uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Firdhiye, fariin baa halka u marinayaa. Madaxweyne, dalkan waa lagu dhaar, waad u dhaaratay, waxaad ku dhaaratay dowladda SSC. SSC ma Sool iyo Cayn keliya, ma Buqdharkayn iyo Salinta keliya? Sanaag SSC maaha, kitaab gacanta laguma saarin. Madaxweyne, waa inaad Sanaag difaacdo, waa in ciidanka SSC Khaatumo ay ka howlgalaan gobolka Sanaag, waa inaad amar buuxaso dalakan. Aroolog salaamaya xayadda waa ujeedaa. Dowladdii Maakhir baan wada wadnay, tareenkii oga degay. Oga salaamaya laa dheer, tareenkii Maakhirta oga degay. War waa salaamaya tareenkii Maakhirta xira muwaadin reer SC ah. Waaya, Madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka adiga ka Deni madaxweyne kama aha. Madaxweynihii Maakhir ee Axfa aad riixayeyna wax howlgala uu samayn karaa iyo amar uu ciidan siin karaa ma jiro. Amar uu ciidan siin karaa madaxweynaha awalba Axfa aaddaa riixayey Nairobi iskaga qaylaya. Madaxweyne Axaf Warsangeli waxay rabaan madaxweyne aan ciidan amri karin oo dagaal gelin karin oo meel u diri karin inaan riixno. Carwakaas madaxweynaha Maakhir caawa amar ha siiya ciidanka Maakhiroo dagaalka Sanaag ha galaan, car ha galaan. Bal waa kaas. Maxaa u diidaysaa Firdhiye inuu madaxweynihiina noqdo? Marka 9 nin baa loo soo weeraray. War annagu dowladnimaanu rabnaa, annagu khiyaali ma rabno, annagu been ma rabno. Annagu dee Maakhir TikTok waxa weeye joogta oo 26-ka May sugta. Mashruuca Maakhir ugu weyn waa 26 May. Mashruucaan anaa aasaasay mashruuca 26 May. Araweela markhaatiga ah Biljam bay igu timi halkaasaan ku waa dowladda muusiga, dowladda muusiga la dhahaa Maakhir, dowladda keliya ee xafladaha qabata wey. Annagu marka ma dowlad xaflad qabanaysaan rabnaa? Marka xaflad kama weynaanayno, xaflad kor uma dhaafayno, dowladda xaflad ma dhaafiso. Wax Maakhira lahaa ma jiraan. Waa baraanki waxa weye afhayeenka awalba riixayay, afhayeenkiina markii dagaal geli weyday Maakhirtii waa dhigay. Imisaan hub soo bandhigay, imisaan hub soo bandhigay, ya imisaan hub Warsangeli soo bandhigay, imisaan ciidan soo bandhigay. Ma cid Maakhir iga afdheer baa jirtay? Ma cid waxa weeye iga duulis badan? Qoriga Warsangeli gato ninka keliya soo dhigi jira media. Laakiin inaan run baan soo sheegnaa, Maakhirtii waa dagaal geli weyday. Dalka madaxweynihiisu waa Madaxweyne Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiya baa SSC madaxweyne ka ah. Annaga ninkii dagaalama baa madaxweynaheena ah. Annaga ninkii dagaalama oo dadka iyo dalka iyo shacabka difaac ayaa madaxweyne noo ah. Annagu madaxweyne baraangiyo Nairobi ku qayilaya madaxweyne noo noqon maayo. Annaga madaxweyne baraangiya oo TikTok jooga oo daaqada inaan ka amaano raba oo waxaweeye Saciim wata, userka Saciim wata oo Saciim lagu daawanaya ma wadi karno. Annaga dagaal baan rabnaa, amar baan rabnaa dowladeed. Anyway, Madaxweyne Firdhiyow, warniyow, Denina meesha uma soo socdo.
War Cali Axmed Faataxna uma soo socdo. War Sool iyo Sanaag adigaa waxa weeye u dagaalama, adaa madaxweyne waa. War adaa u dhaartay. Haddaad Firdhiyow Sool u dhaaratayna noo sheeg. Haddaad Sool u dhaaratay iyo Cayn keliya, Buuhoodle iyo Lascaanood oo aad madaxweyne u tahay, noo sheeg. Dadka reer Sanaag waxay rabaan dowladnimo. Dadka Baalbaro maxaa iga doonaysaa? Isku siyaasadda ma saarnine garaad, dowladdeeda Khaatuma wataaye, adiguna Maakhiri baa tahay, maxaa iga rabtaa? Xaafid xaafid waxay u goyto waa khalad. Qolalkiini soo furta haddaad rabtaan inaad dowladda dhalishaan. Waynu kala degnay, reer Maakhiro, waynu kala degnay. Anigu mucaarad baan idinku ahay, waa idin dhaliilayaa, aakhiraan idinka xidhayaa, runtaan idiin sheegayaa. Meesha tan siyaasad Maakhira lagama duuliyo, siyaasadda Khaatuma laga duuliyaa. Marka garaad, waytan habeen hore isfasaxnay, aan qolkaa kugu yimi. Axmed Faacdo fasax baa naga taba igu jira, ama icaaya ama ihabaara ama leef soo furta, idinka idiin taallaa. Anigu godolool walba saasaan tiishka u hayaa. Way salaamayaa. Marka guulaysta. Qalas baan anigu ah, Axmed Qalas, Axmed Qalas iisoo qora. Qalas reer Khaatuma baan ahay. Madaxweynahaygii baan farriin u dirayaa, ilaa madaxweyne kale ma jirinaya. Wixii Warsangeli waxa weeye Calmiskaad baa dina ku shubay, dhuq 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 dhuq, Calmiskaad, Calmiskaad, buura cidlaa, buura cidlaa o Cabdillahi Cumar Cashuur, Guri Cismaan Saalax, Jaamac Dhakaar, Jaamac okeygaan Maraykan ka dirnay, ciidanka Maakhir watay, wixiiba Calmiskaad bay difaacayaan. Sanaagna maalin walba weerar baa waxaa nuga Isaaq baa nuga. Ma baraankii baan ku wada joognaa, Warsangeliyow? Hal sanaa baraankii baan ku wada joognaa. Dalka madaxweyne Firdhiya ka niyo, no more baraanki niyo. Majeerteen baa idin xukuma, Majeerteen baa Calmiskaad idinla aaday, gurigiinni baa laydinka soo qaxiyey, Ceergaa baa laydinka soo qaxiyey, Dhuur Maradaa laydinkaga daba yimi. Maanta daan weynaa la marayaa, 9 nin lagu dila niyo. Daan weynaa la marayaa, adeer gacli. Haye, haddii Cali Axmed Faatax uu ciidanka Maakhir isku dubaridan lahaa, oo waxa weeye ciidanka Xingalool iyo ciidanka Shimbira, ciidanka Dhaarinta isku dubarito, howlgal military samayn lahaa, adeer waa wadan lahaa Maakhirta anigu. Laakiin Maakhirtu waa prank. TikTok ma dhaaftaniyo, TikTok ma dhaafsiisana aabo. Maakhir TikTok ka shaqaynaysa hooyadaana wasa ma doonayo. Anugu nin reesiya baana. Dalka iyo dadkana waxaa difaacaya madaxweyne Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, isagaa u dhaartay. Ceergaabo ninka xabadda ka riday waa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Calanka Khaatumaa laga taagay, waa laga soo guulaystay dagaalkii. Dagaal kalan hadda lasoo qaaday, dowladdaa difaacaysa. War qabiil dhan oo magaa caasimadoodii laga soo qaxiyey, oo Dhuur Madare lagaga daba yimi, oo waxaweye weli banaanka ku jira, oo dani iska daba jooga, oo meeshii loolan jiray Calmiskaad ka dagaalamaya. War Calmiskaad libinteeda ma Majeerteen baa ku faanaya mise anaa ku faanaya? Anoo reer Maakhira ku faani lahaa? Ma wiilka reer Maakhir baa ku faanaya? Yaa libinta nimankan lugaha laga jaray, nimankan dhintay ee Calmiska ku dhintay, yaa libinteeda qaadanaya? Puntland libinteeda yaa qaadanaya? Majeerteen baa qaadanaya. War Puntland libinteeda yaa qaadanaya? Yaa Puntland libinteeda qaadanaya? Yaa Calmiska libinteeda qaadanaya? Ma Warsangeli baa qaadanaya mise Majeerteen? Majeerteen baa ku faanayo. Hadhow Hawiyaha waxay ku odhanayaan annagaa Calmiskaa difaacanay, annagoo ah annagoo Maxamuud Saleebaan, annagoo ah annagoo Majeerteena. Carar car, libin Calmiskaad ka timi Warsangeli ha qaato. Warsangeli libintiisu Ceergaabo ayay ku xidhan tahay. Okay, war waynu shirnay, Ceelbu waynu ku shirnay, oo Baran baynu ku shirnay, oo waynu wada shiraynaa, oo haddaynu Ceelbu ku shiraynaa, oo shir baynugu socda, oo dowladda shirkaa layna dhahaa, oo waynu iska shiraynaa, oo waynu shiri jirnay, oo shir dagaal ka soo baxay ma haysaa? Sigeliyo ilaa khayaali ma baahnine, runtaan isu sheegnay. Shir dagaal ka soo baxay ma haysaa? Dalkii waa lagu soo duulaye, shir Warsangeli oo dagaal ka soo baxay sanad baynu hadda shirayn, waanu shiraynaa yacyacood qodobka. Nin Warsangeliya oo siyaasiya ama nin isina oo Warsangeliya ama siyaasi Warsangeli ah oo maanta ku dhaca inuu dhaho waanu dagaalamaynaa, Ceergabana waanu difaacaynaa, allamaha ka dhiga madaxweynaha hadda la doortay ee Maakhir Cali Axmed Faatax, car dagaalka maanta sanaa kasoo cusboonadaha ka hadlo, car ha dhaho Ceergaba waa weerarana. Wir bal nin Warsangeliya oo askari ha noqdo, isin ha noqdo, inmaa rayaalow talow i dhegaysta.
Reerkaygu runtuu diidaya. Runtaanu reerkayga ku kala tagnay. Reerkayga runtaan ku kala tagnay, runtaan ku kala tagnay. Reerkaygu inuu dagaalamo ma rabo, oo ku dhac male, oo siyaasad male, oo meel la socdo male. War bal maanta wiil ku dhaca ma jiraa inuu dhaho waanu dagaalamaynaa? Allaba ha ka dhigay Suldaan Siciid Cabdisalaan, Allah ha ka dhigo sarkaal Warsangeliya, Allah ha ka dhigo siyaasi Warsangeliya. Jamaal baa noo siyaasiya, oo dhoobaa noo siyaasiya, oo Cali Fatx baa noo, oo dhowr raaca 2 milyan oo siyaasi baan leenahay. Nin maanta halkaa soo fariisan karo, intuu xero Warsangeli tago, dhexdii xirto, oran kara adeer gacal iyo dagaalka Ceergaba hala gala, ma jira? Waa maya. Laakiin dagaalka Calmiskaad waa bumbuuninaya, saxafiyiintoodii waa bumbuuninaya, siyaasiyiintooda waa bumbuuninaya, dhaqankooda waa bumbuuninaya. Dad maskaxda laga qabsaday, Majeerteen maskaxda silsilad kaga xidhay oo gurigoodii Ceergaaba ka soo qaxay oo laga dabaymay oo daan weyne looga dabaymay baa nahay iyo dhoob. Marka walaalow, baraankii baati dowladda keliya ee TikTok ka jirta, ee TikTok ka ciyaarta. Waraa walba anaa 26 Maygan sameeyey, anaa sameeyey, anaa xaflad geliyey. Dowladdii TikTok waa fadhiid bay noqotay. Inaan isdhiibo oo Khaatimo iska dhiibo xaq baan u leeyahay, sababta dowladdii fadhiid bay noqotay, TikTok bay dhaafi weyday. Waxay ku leeyihiin gabdhahay hadda soo duubayaan, gabdhaha imisaanu gabadh qurux badan oo calanka Maakhir wata daawanan. Annagu dagaal baanu rabnaa, annagu madaxweyne dagaalamaan rabnaa, annagu xabad baan doonaynaa, annagu Ceergabo in la difaacaanu rabnaa, annagu shir in lasoo dhaafaanu rabnaa, niyo shir inaad ka dhamaataan baanu rabnaa. Xataa shir nin gurigiisi la weerarayo shiray, see u shiri kartaa? Annagu dowlad dagaalanta iyo dad dagaalama iyo qabiil dagaalamaan rabnaa walaal. Xaflad sanadkii horeaanu xafladaynay oo shacabkii madaynay oo calan u samaynay. Calanku inuu dhaqaaqaanu doonaynaa oo Ceergaaba gaadho. Wallahi runtaa diidaysaa Warsangeliyo. Run wax idiin sheegana weligin meydina arag. Waxna waxa weeye luusiinay falanqaynayaan, waxna calanka Somaliland bay sitaan. Anigu dowladda Khaatumo ee dagaalanta, dowladaha dagaalamaan ku biiray. Anigu gangster baan ahay, axfa caddaa la dhahaa, no face baan ahay. Intaasaan wallaahi waxaan barnaamij soo marsaday, waana idin dhibayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa idin dhibayaa, waa idin dhibayaa wallaahi. Anoo dowladda Khaatumo wataa idin dhibayaa, runtana idiin sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad miidiya igaga xiniya badan tihiin, haddaad igaga afdheer tihiin, haddaad igaga qadiyad adag tihiin, waa wada joognaa. Bal haddaa cir iyo dhul haddaa isu keentaan, haddaa cay wax igu yeelaysaan, igu yeela. Haddaa cay wax igu yeelaysa, qol la soo furto ilaa 2023 boqol iga soo furanayseen, ilaa 2023 baa boorsa sida lahaydeen. Maxaa igu yeesheen? Maxaa iga bedeli kartaan hadda? Yaa wax iga bedeli karaa? 2023 safarkii aan Soomaaliya ku tegay ilaa maanta waa ay caayaysaan. Haddaa cay wax igu yeeli kartaan, Warsangeliyow, waa joogaa miidiye, bal igu yeela. Anna ballan Ilaahay waxaan galay inaan idinka dhaansado, runta idiin sheego, inaad baraanka tihiinoo Soomaali aan tuso. Ha aabo, fiiri, annagu dowladnimaan doonaynaa, annagu dagaal baan rabnaa. Maxay tahay? Maxay?